Af Soomaali waxaa weeye doofaar iyo doofaarku dhalay weeye. Haye, hadday lahjad tahay, ma isku soo ekaato kiri kiriki dhale, doofaar iyo doofaarku dhala? Haye, kuris geliya kuunta aadaa isku aante.
Ceeb waa waxaas ah.
Maya, de waa ogahay inay ceeb tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Waa wax idab daraa sooma? Haye, ma isku mid noqdaan? Lahjad ma aha, waa luuqad. Hadda af Dabare ma taqaanaa?
Wax yar.
Dabare waa isagana waa lahjad, waa lahjad kale oo gooniya oo ka duwan Soomaaliya. Marka lahjado badan baa ka jira, luuqado badan baana ka jira.
Laakiin
Lahjad waxaa la lahjad waxaa la dhahaa, lahjad waxaa la dhahaan kuu sheegayaa. Sida tan reer Mudug oo kale ma dhici kardho, wax ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. In adeero gacali, Ilaahay baan kuu dhaariyey, iga daa ciyaarta haddii qoto qotayn haddii in adeero hadda iga daa, hadda in adeero iga daa, hadda in adeero. Taasaa lahjad ah. Lahjad waxaa kaloo la dhahaa waaryahay armada diin iyo islaam iyo dee waaryahay guraxow ardacada iska dhigo, ma garanaysaayo oo annaga iyo lahjad waxaa la dhahaa lahjadaha ay Soomaaliya ku hadasho, waqooyi, Mudug iyo reexamarka. Iga dhaafno, waa soo socdaa, maxaa isla kuuskuususa abo an ma fiirfiirinoosa see camal seenkiyeele abo, iga dhaafno. Waa lahjad. Yahay xaad sheegtay iyo xaggaad u socotaa iyo ma aragtid miya iyo qandhar filid daran ku qabat iyo af Abgaal fiir, waa lahjad. Lahjaduhu marka saas u kala baxbaxaan, ya kud lagu yiri, ya qandhan fildaran ku qaad, iyo muhum mihima, iyo xaad doonayda, iyo xaggaad marowda, iyo inteed, ma fahamti? Waa lahjad. Hadda Ogaadeenka agax si kale ay u hadlaan oo luuqad ah. Kuwan maaragtay North Easternka, markaad kici waan isla kacaynaa, hega kicin. Waa markaad tegaysid waa israacaynaa, hega tegin. Markaad kici waan isla kacaynaa, hega kicin. Waa lahjad dhan oo waxaa looga hadlaa North Easternka. Iyo maxaa masaajidka ka dooni mustawaqa haddaa hayso, maxaa iska dooni masaajidka, maxaa iska dooni yahoy masaajidka Ingiriisa looga hadla. Waa lahjad, laakiin afka maygu ma ahan lahjad. Af Soomaali weeye, laakiin ma aha lahjad, waa luuqad. Dadku waxay garan laayihiin waana la
Yaa caafi miskiinta.
Laakiin hal cilad baa leedihiin. Hal ciladiina ii sheeg, hal cilad baa leedihiin.
Anaga ma hal cilad leh?
Ah.
Anaga cilad maba lihinibo, anaga afkeena leebahay, afkeenane.
Ma afka maaha cilad, cilad kale jirto.
Maxaa waaya cilada kale anaga?
Afka.
Cilad kale maba.
Ya.
Anaga ciladeena waxay oo sidee?
Luuqadiina waxaan ahayn kuma hadashaan. Soomaaligana waa taqaanaan idinkoo yaqaan. Fiiri.
Soomaalida ma aragtee?
Idinkoo yaqaan luuqadda Soomaaliga, idinkoo yaqaan baa qofka ka dhacdaan, arlaadiga baa u gelinaysaan.
Dhegeyso sababta.
Meelika ere, meelika ere. Gabdhihiinana waxa weeye Raxan keliya siisaan, Soomaalida kale ma soo dhex gashaan, waxma siisaan. Cunsuriyiin caadiya tihiin.
Aboo fiiri, anaga cunsuri ma nihini. Tan kale Soomaalida ayagaa cunsuri ah. Ani horta been ku sheegay, ani afkaa waa ku hadlaa, keygana waa ku hadlaa, laakiin ani xilligaa bilaabay in ani nin weyn bas.
Waa horaa rabteen xataa, waa horaa rabteen xataa inaad go'daan luuqadda, xataa waxaa u samaysateen Soomaaliya waxba ku darsan. Raxan weyn ma taqaanaa? Raxan weyn waa dad isku tegey. Xataa aniga qoladayda, qabiilkayga dad ka mida oo meesha degan baa jira. Reer maxaad Raxan weynaa jira, wallaahi billah. Dad waxaa jira, waa dad isku tegtegey oo meesha wada degay oo luuqadaa samaystay oo ugu talagalay inay Soomaali ka soo baxaan.
Ariiro runta ka sheegay.
Fiiri, Raxan weyn qabiil maaha, laakiin lisaan hadame saas waa qabiil qabiil. Laakiin Raxan weyn waxaa la dhahaa raxan weyn oo isku tagtay weeye oo awood leh.
Eeg Omar, ma i maqashaa?
Kimaga leh.
An horta been ma kii sheego, ana horta aan runta kiin sheega, ana kurikaana kuri nhayna bes ahaa maay dhaba markii oo unana.
Yani qalaqaleeda markii un isguursan ma aragne hadhoodii yani sika kale kiin la dhaqamaaya, laakiin una kureetaana sikale makiin la dhaqamaaya, uniyo isfahmaana dhan kasta isku fahmaan yoona qalaqaleeda yo isfahma unin uni isfahmaan mooshiidiya sababtoona saasay kan kale haddana gabrogan una Soomaalida kale isguursadaan qof kasta jooshiyayo, laakiin
Hadda wata cunsuriyadda baad igu bilowday, cunsuriyadda baad igu bilowday. Hadda anigu luuqadaasa fahmaya marka fahmaanay labadeena la isfahmeynayno. Waxaan ka gartay inaad tiri ninka raxanweynka iyo aniga markaan isguursano waa isfahmaynaa, laakiin ninkan kale isma fahmaynaan ka fahmi.
Haa, saasaytow. Marka aboo Soomaalida maaragtay, Soomaalida ayaga iska dhib badan. Ani horta adduunka waxaa u jeclaa, ani ciddeeda u jeclaa, been ku sheegay. Ani Soomaali dhan waa ii wada simantahay, Soomaali dhan waa jeclahay, laakiin waa iska dhib badan yihiin. Seeba dadkan kale oo reer Xamarkan waa iska dhib badan yihiin. Dadkan kalaa fiican, dadkan kale horta anaga mabana arki karaan, anagana ma arki karno. Runaa fiican, ma ogtahay?
Maxaa laydii arki laaya?
Ma aqaani dee, wayna caynaa, anaga waan iska celinaynaa. Maxaa hay hay wayna caynaa gabdhaana
Fiiri, fiiri, cay maxay kaa dhimaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ya.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Fiiri.
Maxaa?
Adoo fiiri, adoo Baydhabo haysta oo Waajid haysta oo Xudur haysta oo Koonfur Galbeed oo dhan degan oo dhulka Soomaaliya barwaaqa soorankiisii dhulkii beeraha ay ka bixi jireen degan oo maamul goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo haysta oo gabdhaha ugu quruxda badan, ugu caqliga badan, ugu maskaxda badan, ugu nadaafada badan Soomaaliya ay kaa dhasheen, dadka ugu caqliga badan, brofesoorada khatarta meesha ay kasoo baxaan Soomaaliya oo PhD haysta oo adduunweynahaas jooga ay kaa dhasheen, maxay cay kaa dhimaysaa?
Boowe, caytin wax igama dhibeyso, laakiin horta anaga sida kale adi TikTok basa aragti moogtahay. Anaga sideena kale dadka Baydhabo joogay, anaga dadka horta been ma kuu sheegay, social media horta waa lagu laandheereeyaa, been ma kuu sheegay. Anaga social media anaga wax kasta anaga waa ku laandheereynaa 24-ka. Anaga horta been ma kuu sheegay, dadka kale si fiican ula dhaqmaa marka social media laga soo tago, laakiin social media ani waxaa diyaar u ah 24-ka inaan ku laandheereeyo, aan qabiilkeyga kor ah u qaado, aan 24-ka ciddeeda aan ka shisheego, aan afkeyga hormariyo, Soomaali idilkooda inaan afkeyga bara aan u qoro aan diyaar u ahay, aan jeclahay ani.
Ma rabtaa marka saas inay riyadaada kuu rumowdo? Ma rabtaa?
Maxaa adi fiiri waxaa Islaamka kale waa
Maya. Riyadaada waxay kugu rumoobaysaa, riyadaada waxay kugu rumoobaysaa markaa Soomaalida inta dhex gashaan guurguursataan. Soomaali adigoo kale hadda wiil Soomaaliya guursatid, ciyaalka aa ka dhashid aad Soomaali bartid, saa inaad dadka
Ayo, ninka maxaa ka siiya? War anaga gabdhahan Hawiye Daarood baa dhameeye, maxaa kaa siiya micnaha?
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Anaga gabdhahan Hawiye Daaroodaa dhameeye, anaga hadda dhowle ma bilawnaba inaan isga guursano, isshukaansano, maxaa kaa siiya?
Waa hore aakhira laydiin wada dira.
War anaga mar hore aan nag kala qaatay, anaga wixii soo quruxda badnaa soo babaxeen, anu waxaa isleenahay dee quruxdiin wiilashiin ugu faa'iideeya dee aga maxaa.
Waa runtaa.
Ayagaa siinayna anaga kasi soo haray, laakiin kuwa waaweynaa Hawiye Daaroodaa kala qaateen, annagana waa kasoo qaadanay.
Ina soo celi marka, ina soo celi, naga daa qabiilka, qabiilka naga daa, ina soo celi, ina soo celi. Aan meel dhaxa isugu nimaana, inaga daa. Raxan weyn waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad Ilaahay Islaam yaqaan, waa dad martisoorka yaqaan, waa dad haddii loo tago qofkii u taga uusan ka soo laabanayn isagoo xanaaqsan. Waa la yaqaanaa, waa laandheeraha Soomaalida. Heesay leeyihiin, waxa weye dhaqan bay leeyihiin soo jireen ah. Waa Soomaalidii hore, waa originaalkii Soomaalida, waa la yaqaanaa. Na soo celi.
Maya, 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 hadda anaga waa ka kastamoonaa, laakiin ani horta
Hadda yaa la socotaa? Yaa isla socotaa?
Aniga waxbo.
Maxaa faraha kuma haysa?
Ya.
Maxaa
Oo intaas ku kala bixinaa.
Kala footaad kacaysaa haddii naag baa ka dhacday yaa.
Mimi iskala bixinaya.
Meesha hartaa inaad iska joogtid marka iska suurootid.
Haa.
Insha Allah, biidnillaahi karim. Bareefadka, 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 wax walba bareefadka ku fiican yihiin mo.
Daab.
Ya. Ya.
Waa ku ammaanooyaa, ninka qurxoo waaya dhooyaa.
Weliba real lifeka kaaga daran.
Hello.
Haddaa run haddaa ii aragtid baa kaaga daran. Waxaan hadda waa shaashada.
Mini miya?
May, waa xanjee.
Ah.
Markaad run ii aragtid baa kaaga daran. Ilaahay baa Hadda shaashad weeye muugta.
Walle. Ha, qurux waa u dhalatay maano.
Bisinka iyo yaasiinka eeg.
Allah, maasha Allah. Baana maanaa dhalay. Maasha Allah.